Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Jimcaha oo Sabdi soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka May 2026. Wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa caawa war soo saaray. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixinta lagu qoray. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay daboolka ka qaadeen oo ay soo qabteen shabakad jawaasiis ah oo jaajuusiina una shaqaynayay hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee layidhaahdo Musaad. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen kooxdaasi jaajuusiinta ahaa, waxayna sheegeen inay qabteen ninkii hogaaminayay kooxdaas. Waxaa howlgalkani uu ka dhacay gobolka Iiraan ku yaala ee la yidhaahdo gobolka Ardebeel, kaasoo ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee Iiraan. Waay marka hawshan basaasnimadu way socotaa, ninkii lagu helana dee waa la daldalayaa meeshaas, oo macnaha meel inta laga soo laalaadiyo ayaa qoorta laga xirayaa, sidaasaa aakhira loogu dirayaa. Marka intii dagaalka uu socday ka hor ilaa hadda waxaa muuqata in dadaal weyn ay Iiraan ugu jirto inay gacanta ku dhigto kooxaha basaasiinta ah ee u shaqaynaya kooxda sirdoonka Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee wararka soo kordhay waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa aad waxay uga hadlayaan xog la sheegay in hadda la soo saaray. Dagaalka intaan lagu qaadin 28-kii Februari Iiraan ayaa Imaaraadka waxa ay aada uga shaqeeyeen dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar, in ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan. Imaaraadka waxay leedahay: "Annagu diyaaraan nahay, labadiinana na raaca, waxaynu ka qayb galaynaa dagaalka Iiraan ka dhanka ah, waxaanu dhinac la safanaynaa Maraykanka iyo Israa'iil." Marka hore wasiiraa hawsha galay Imaaraatiyiina waa laga soo diiday. Odaygii madaxweynaha waa Imaaraadka, Maxamed bin Zaayida, telefoonka qabsaday. Markaasuu wuxuu la hadlayaa dhaxal sugaha Sacuudiga iyo amiirka Qadari. Waxay dheheen: "Adeero, dhegayso, dagaalkan kaynna maahne dheh, inta qori qaadanno, diyaarada qaadanno, dagaal inaan Israa'iil isku saf noqonno oo dal muslima la dagaalnaa, adeero, annaga dagaalkan keenna maaha dheh." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Iiraan ma idin dayn doonto." Dagaalka weli ma bilaabanin, ogow. "Iiraan ma idin dayn doonto. Maxay samaynaysaa? Waa idin duqaynaysaa, saldhigyada Maraykanka soo weeraray, adinkana jugta idinka gelinaya. Ha naga gelisa dheen." Markii dagaalku dhacay marka oo meel walba la duqeeyo, jugta layska geliyey, ayuu haddana wuxuu wacayaa nimankii. Wuxuu leeyahay: "Haye, ani maxaa idiin sheegay? Meel Maraykan keliya kuma ekaanayaan, meel kastee duqaynayaan, soo idinma dhihin?" Adeero, waxay yidhahdeen: "Haddana annagu dagaalkaas kuma jirno." Si kasta inta sameeyey nag wuu diiday. Waa tii maalin hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waruu soo saaray la yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil intii dagaalka uu socday Imaaraadkuu joogay, uu ku dhuumanayay. Sheekadaas Imaaraadku way beeniyeen. Waxay yidhahdeen wax ka jira male xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Iyadoo taas laga welwelsan yahay ayaa maanta haddana xafiiska abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa xafiiskiisa wuxuu soo saaray. Waxay leeyihin abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu joogay intii dagaalka Iiraan u socday Imaaraadka. Haddana maxay dhahayaan? Madaxdii dhan waa beenaalayaal Israa'iiliyiinta bay leeyihin nimankii. Marka godkooda biyo ugu soo galeen. Iiraanna mar hore sheegeen sirdoonkooda, waxay yidhahdeen nimankanu waa ka daran yihiin Israa'iil. Mar kale haddii dagaal la isugu laabto, dhulkaa la samaynaa dhe. Mar kale haddii dagaalka uu dib inta u bilowdo Iiraan la weeraro, waa ku daayeen. Burju Khaliifa iyo Ajaja iyo waxaasoo dhan waa baxeen, waa dhulkaala la sibaya. Marka sheeko waaliya marka halkaa ka socota. Haddaba marka aan idin tuso sheekadan cajiibka ee meeshaa kasoo korortay. Haddaba waxaa leeyahay.
Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qoray warbixin uu kasoo xiganayo jariirada weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Bloomberg. Waxay leedahay Imaaraadku wuxuu ku dadaalay inay dowladaha Khaliijku ay markaasi jawaab siiyaan Iiraan oo ay weeraraan, sida Sacuudiga iyo Qatar, laakiin way diideen inay ka qayb qaataan Sacuudiga iyo Qatar dagaalkaas. Fiirsada, marka waa warbixin laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa marka warbixintaa qoray. Nimankaa marka sidaas waay hadda iyaga iyo Iiraan baashi waa isku dhaarsanyiin. Nimanka Iiraaniyiinta waa u dhaarsanyiin. Dagaal hadduu bilowday dheen, alaabtii waaweyneeda halkan loo soo leexinayo. Marka sheekadu halkaa marka aaday halis u tahay. Dhanka kale, waagaas wixii ka dambeeyey Sacuudiga iyo Qatar iyagaa isku badan. Hadda Imaaraadkii waa lala socdaa, Khaliijkuu ku jiraa, laakiin waxba laguma darsado, afaarihiisa lama galo, qoomkaasuu ku jiraa asaga Imaaraadka, qoomka Israa'iil iyo qoladaasuu ku jiraa. Marka hadda xaaladda marka waxaa iska waraystay maanta dhaxal sugaha Sacuudiga iyo amiirka Qatar. Haddaba markaan idintusoo warbixin goordhow la shaaciyey, amiirka dowladda Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa waxa ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirkooda iyo arrimaha deganaanshiyaha gobolkana way ka wada hadleen. Amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, xafiiskiisa ayaa baahiyey in amiirku uu telefoon ka helay dhaxal sugaha Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, iyagoo iska waraystay xaaladda guud ee amniga iyo deganaanshiyaha gobolka iyo sidii nabadgelyo oo markaa gobolku uu loogu soo dabaali lahaa oo xaaladaha taagan loo damin lahaa. Marka mujeeda, marka waxay leeyihiin annaga sidii gobolka nabad iyo xasilooni iyo looga dhalin lahaan ka shaqaynaynaa. Imaaraad meeshuu rabaad isagay u taallaa leeyihiin. Marka sheekadaasu iyaduna wararka cusub ee soo kordhay ka mid tahay. Sidoo kale wararka kale ee caawa intaynu kala maqnayn soo kordhay oo warbaahintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah maalinta Axadda ah ee nagu soo aadan, beri keliya ka dhiman oo Sabdi ah. Marka Axadda waxaa la dooran doonaa hogaamiyaha rasmiga ah ee ay yeelanayso Xamaas. Khaalid Mishcal iyo Khaliil Al-Xayya ayaa maaragtay aad u tartamay sida la leeyahay. Marka maalintaas Axadda ah ayaa sheekadaasu iyaduna soo gabagaboobi doontaa, oo Xamaas tan iyo markii Yaxya Sinwaar la dilay wax hogaamiye ah ma yeelan oo hawshaasu way iska socotay, laakiin hadda hogaamiyaha saxda ah waxaa la doorashadiisu dhacaysaa Axaddaa la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa caawa qortay: Xamaas waxay dooranaysaa hogaamiyaheeda Axadda. Markaa kulan markaasi oo qaran oo halkaa oo markaa ay ka wada qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta Xamaas ayaa lagu dooran doonaa. Marka waxaa leeyahay waxaa markaa aad u tartami doonaa Khaalid Mishcal iyo Khaliil Al-Xayya. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa alaaba inta aynu barnaamijka ku jirno wixii akhbaaraada ee soo dhacay ee soo kordhay. Haddaba war muhiima ayaa meeshan ku qoran oo haddaa soo dhacay. Netanyahu waxa uu sheegay in markaasi ay weerar gaadmaa ku dileen caawa ee hogaamiye ka tirsan kooxda Kataa'ibul Qasaam oo markaa ay halkaa ku dileen. Haddaba ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaha Katz ayaa war si wada jira ay u soo saareen. Waxay ku sheegeen inay weerar gaadmaa ku dileen taliyo sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ibul Qasaam oo markaa ninka la yidhaahdo Cisadiin Alxadaad. Waxaana la sheegay weerarkaas inuu ka dhacay guri uu ka deganaa xaafadda la yidhaahdo Aramaal oo ka tirsan magaalada Gaza. Warkan marka waa cusub yahay. Cisadiin Alxadaad ninka la yidhaahdo oo ka mid ah saraakiisha Alqasaam ayaa weerar gaadmaa Lagu dilay. Marka meeshan waa xabad joojin la qoraa male. Israa'iil ninkay aragto meeshiisay ugu tegay way khaarijinaysaa. Xabad joojinaana ka dhexaysaa leeya iyaga iyo Xamaas, xabad joojinaa ka dhexaysa iyaga iyo Lubnaan, Suuriya iyaga xabad joojin meeshaa rabto way galaysaa. Marka caawa warkan weliba bayaan mushtarag ay soo saareen oo ah war ay ku wada qoran yihiin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Marka ninka odaga Cisadiin Ulxadaad ayaa laga takhalusay aan leeyahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Barnaamijkan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd Jimco, maalinta aynu soo gelino channelkeena kale ee qisooyinka.